Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barteena Xogmaal Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa soo kordhay hadda madaxii sirdoon ee ciidamada Israel ayaa shaqadii waxa uu isaga casilay, maadaama Israel ay ku fashilantay inay ka hortagto weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee Duufaanul Aqsa lagu magacaabay ee Xamaas ay ku qaaday deegaano badan oo Israel ka mid ah. Warbixinad kale waad maqli doontaan oo qeyb ka ah madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu booqasho uu ku tegay dalka Bakistan, waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Turkigana waxa uu tegay dalka Ciraaq. Waxyaabahaasi oo dhan, waxyaabihii isku soo beegay, falanqeyn ayaanu idinkugu sameyn doonaa. Inta uu socdo warbixinadeenii, waxaad aragtiyihiina noogu soo dhiibi doontaan dhinaca iyo commentiga qeybta hoose ee muuqaalka. Haddii aynu fiirino ciidamada Israel, waxa ay maanta oo Isniina ay shaaciyeen ama ay sheegeen in la aqbalay istiqaalada taliyihii sirdoon ee ciidanka Israel, Aharon Haliva ninka la yidhaahdo, kadib markii uu ku fashilmay ayaa la yidhi howlgalkii Duufaanul Aqsa ee 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii in uu ka hortago. Haliva waxa uu istiqaaladiisii warqadii uu qoray uu ku sheegay in uu gudbiyey istiqaalada, waxaana uu ku tilmaamay in sirdoonkoodii gaarka ah ay ku fashilmeen wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar in ay si hufan ay uga hortagaan. Sidoo kale warqadiisii waxaa ku xusneyd in laamaha sirdoon ee Israel ay iyagu ay qaadan doonaan mas-uuliyadda in qiimeyn la-aan iyo istaraatiijiyad la-aanba ay ku dhacday arrimaha la xiriiray weerarkii kooxda Xamaas ay ku qaaday sanadkii lasoo dhaafay 7dii bishii Oktoobar dhinaca iyo deegaanada Israel. Haddaba markii ay soo baxday in taliyihii sirdoon ee Israel uu iscasilay, durbo waxaa soo baxay in hogaamiyaasha mucaaradka ee ku kacsan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay si diiran arrintaasi ay usoo dhaweeyaan. Warbaahinta Aljaziira oo kale markii aynu fiirino, waxaa hadlaya hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo isagu sheegaya in uu soo dhaweynayo istiqaalada madaxii sirdoon ee military. Waxa uu tilmaamay waa arrin soo dhoweyn mudan oo sharaf badan, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu uga digayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sii socoshada tallaabooyinka xadgudubka ku ah, ayuu yidhi, shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale siyaasadda guracan ee xukuumaddiisu ay kula dhaqmayso shacabka Israel. Bayaanka waxaa lagu yidhi ciidamada Israel waxa ay si aada ay usoo dhaweeyeen iscasilaadii uu ku dhawaaqay ninkii sirdoon ee hayay sirdoonka militariga dhinaca iyo Israel, kaasi oo ku fashilmay ayaa la yidhi dhacdooyinkii wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu yidhi ninkaasi waxa uu ka fadhiisan doonaa gebi ahaanba shaqada, durbo waxaa lasoo magacaabi doonaa ciddii bedeli lahayd ayaa lagu yidhi. Ciidamada Israel waxaynu ogsoonnahay in dagaal xoogana ay ka wadaan magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah Daanta Galbeed. Waqti hore idaacadda ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaaday in Halifa uu isagu go-aansaday in istiqaaladiisi uu gudbiyo kadib markii uu ku fashilmay ayaa la yidhi in wax xoga ama macluumaadba uu ka helo dhaqdhaqaaqyadii kooxda Xamaas ay sameynayeen 7dii Oktoobar ee lagu weeraray deegaano ka mid ah dhinaca Israel. Idaacaddu waxa ay leedahay iyadoo hadalkeedii sii wada, tani waa mas-uuliyad aada u adag, maadaama la tilmaamayo taliyuhu inuu hayay malafyo fara badan oo qadiyado dhowr ah. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in Israel ay qiranayso sirdoonkoodii in ay ku guuldareyseen wixii dhacay 7dii Oktoobar in ay ogaadaan, inkastoo ay jirtay warbaahinta caalamka qaarkood oo tabinaysay in sirdoonka wadanka Masar ay iyagu ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqi ay sameynayeen kooxaha muqaawamada islaamiga ee Xamaasa, balse ay garan waayeen halka weerarkoodii amaba dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku wajahnaayeen. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay sanadkii 2013, Israel dagaal aargudasho ah oo burbur u horseeday jiida Gaza, shacab fara badanna ay ku shahiideen, waxa ay ka sameeyeen isla magaaladaasi Gaza. In ka badan 111,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa shahiiday, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray oo badankoodu ay yihiin haween iyo caruur.
Sidoo kale waxaa burbur weyn ah laga dareemaya marka muuqaal ahaan kor aad ka arkayso magaalada Gaza oo gebi ahaanba aada u malayso in duqeynta Israel lagu burburiyey. Nolosha caruur fara badan iyo sidoo kale dad da-aad ahna meesha ayay ku baxeen, sida ay soo saareen amaba ay xusayaan bayaanada amaba faahfaahinada warbixinada Falastiin ka imaanaya iyo hay-adaha caalamiga. Israel waxa ay sii wadaa in ay ka hortagto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in uu soo saaro qaraaro xabad joojin ah oo magaalada lagu dejinayo, iyada oo ay dacwado dhanka kale ay kaga furan yihiin dhanka iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo lagu eedeynayo in ay gashay dembiyo la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo waxaan ku laaban doonaa magaalada Gaza, wararkii ugu dambeeyey iyo kanaalka Aljazeera waxa uu tabinayo. Sida aan warbixinteenii dhowaanba aad ku maqasheen amaba ku daawateen, dagaalka Gaza ka socda waxa uu galay maalintii 199aad. Ciidamada Israa'iilna weli waxa ay sii wadaan duqeynta ay ku hayaan magaaladaasi Gaza. Waxaa la soo saaray oo la helay 73 meyd oo cusub oo xabaalwadareeda lagu wada aasay, kuwaasoo laga soo saaray goob ku taala magaalada Khan Yunis. Tirada meydadka ilaa iyo hadda la helay ee xabaalwadareedkaasi lagu aasay waxa ay ka dhigan tahay amaba ay gaartay 283 qof oo iyagu laga soo saaray ilaa iyo saddex xabaalwadareed ama qabuuro oo dadkaasi si jamaaci ah ciidamada Israel hal mar ay ku aaseen. Tiro badan oo Falastiiniyiina ayaa waxa ay ku geeriyootay duqeyntii ugu dambeysay ciidamada Israel ay ka geysteen masjidka Abu Saliim ee ku yaala magaalada Deir el-Balax, Daanta Galbeed. Saddex qof oo Israa'iiliyaan ah ayaa waxa ay dhaawac uu ka soo gaaray weerar ay koox hubeysan halka ay ka geysteen, inkastoo Israel markii dambe ay sheegtay in ay gacanta ay ku dhigtay ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Warbixinada ugu dambeeyay haddii aynu fiirino, waxaa jirta ayaa la leeyahay meelo badan oo ka mid ah dhinaca iyo jiida Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeedba weli in ay ku hardamayaan ciidamada Israel. Ciidamada Israel waxa ay bilaabeen hadda howlgal military marin kala gooya ama isgoyska waqooyiga magaalada Gaza bartamaheedii iyo koonfurteedii, halkaasi oo la tilmaamayo in hadda ay ciidamadu ay ku xoojinayaan dagaalkoodii ka dhanka ah kooxaha Falastiiniyiinta ee iyagu dagaalka ka wada magaaladaasi Gaza. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, oo dhinaca Gaza ka imaanayay. Daawadayaashan waxaan ka codsan doonaa in ay nala wadaagaan fikirkoodii, aragtidooda ku saabsan Israel dagaalkaana ilaa inta ay sii wadi karto, dulqaad ama adkeysi ma usii yeelan doonaan ciidamada Israel in ay sii joogteeyaan, inay sii wadaan dagaalada ka socda magaaladaasi Gaza. Haddii aynu halkaasi warbixintaasi aynu uga gudubno, waxaa jira dadaalo diblomaasiyadeed oo hadda bilowday oo dowladdii dalka Iiraan oo dagaal uga furnaa dhinaca Israel, madaxweynahoodii waxaa lagu soo waramayaa in uu tagay wadanka Bakistan. Warbixinteena haddii aynu ku fiirino, madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa maanta Isniina waxa uu wadahadalo la leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Booqasho uu ku tagay ayaa layidhi caasimada Bakistan ee Islaamabad si loo xoojiyo iskaashiga ganacsi diblomaasi ee labada dowladood u dhexeeya. Bayaanka rasmiga ee caasimada Islaamabad laga soo saaray waxaa lagu yiri labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen ayaa layidhi arrimo dhowr ah, waxaana qayb ka noqon doonta ayaa layidhi booqashada Raisi Islaamabad, iyadoo ay jirtay xiriiradii dhinaca iyo soodinta oo bilooyinkii lasoo dhaafay colaado xoogan ay ka jireen waa Bakistan iyo sidoo kale dhinaca Iiraan, halkaasiyo weeraro dhowr ah kooxo hubeysan ay ka fuliyeen. Koox la magac baxday Ciidamada Cadaaladda, waana koox kasoo horjeeda Iiraan oo ka aas-aasantay gudaha dalka Bakistan, waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerar lala bartilmaameysaday xarun ay leeyihiin booliska oo ku yaala deegaanka Rasik ee dalkaasi Iiraan. 11 qof oo ka mid ah ciidanka booliska wadankaasi Iiraan ayaa lagu dilay, iyadoo weerarkaasi laga jawaabayo. Xukuumadda Tehraan waxa ay fulisay duqeyn dhinaca cirka iyo mid gantaal ah oo bishii January ay sameysay oo ay ku bartilmaameysatay kooxdaasi baro control ay ku leedahay dhulka wadanka Bakistan, iyadoo ay ku tilmaantay hadafkii inuu ahaa In lagu bartilmaameysado kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda dowladda wadankaasi Iiraan. Xiriirkii labada dowladood oo sidaasi u xumaaday, Bakistan maalmo kadib waxa ay sameysay in ay iyaduna duqeyn ay ka geysatay dhulka wadankaasi Iiraan. Wadaxaajood qaatay maalmo dhowr ah labada dowladood hadda waxaa jira inay hoos ay u dhigeen kala aragti duwanaashihii kala soo dhexgalay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, Shahbaaz Shariif, waxa uu shaaca ka qaaday in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ay ku jirto ganacsiga iyo xiriirka caalamiga, waxaana lagu wada heshiiyey in lasii wado dadaalada labada dowladood ay ula dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan ayaa sidoo kale waxa ay baahisay sawirada diblomaasi sare Isxaaq Daar, kaasi oo la tilmaamayo in uu la kulmay Raisi. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri waxaa laga wada hadlay dhacdooyinka gobolka iyo midda caalamiga, gaar ahaan sidii loo sii wadi lahaa wadaxaajoodka nabadda iyo wadahadalada u dhexeeya labada dowladood. Daawadayaal, arinta Iiraan iyo sidoo kale Bakistan halkaasi haddii aynu uga gudubno, iyaguna waxaad kasoo dhiiban doontaan sida dowladda wadankaasi Iiraan ay hadda ay u bilowday in wadamadii colaadii kala dhexaysay amaba inay soo xirxirayso meelaha ay wax ay kaga furnaayeen, maadaama dagaal uga bilowday dhinaca Israel. Aragtidiina ayaad qeybta commentiga nagula wadaagi doontaan. Warbixinada kale Aljaziira ee qeybaha hore saaran waxaa ka mid ah 25 qof oo Falastiiniyiin ah oo iyagu lagu xiray dhinaca iyo Daanta Galbeed. Ciidamada Israel ayaa waxa ay xireen 25 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo lagu xiray ayaa layidhi Daanta Galbeed. Howlgal si xooga ay militariga ay ugu galeen magaalooyin dhowr ah. Howlgalkaasi militari waxa uu ka dhacay xarunta barakacayaasha ee Nuur Shams ee magaalada Tulkaram. Waxaa la dudumiyey guryo badan oo halkaasi ku yaalay. Hay-adda arrimaha dadka qaxootiga u hadasha waxa ay leedahay ciidamada Israel tan iyo gelinkii dambe maalintii Axad ahayd waxa ay wadeen howlgal xoog ah oo ay ku qabanayeen dhalinyarada Falastiiniyiinta. Ilaa hadda waxaa la diiwaan geliyey 25 qof oo Falastiiniyiina ugu yaraan in gacanta lagu soo dhigay. Tirada tan iyo markii uu bilowday dagaalkii 7dii Oktoobar ee Tufaan Aqsa la yidhaahday Daanta Galbeed laga qabtay waxa ay gaartay 8425 qof oo Falastiiniyiin ah. Howlgalkaasi inta ugu badan waxa uu ka dhacay gobolada Nablus, Janiin oo waqooyiga ku yaala, waxaa soo raaca magaalada Qudus oo bartamaha, Beytlaxam, Khaliil oo dhinaca koonfurta, Tubaas iyo Qalqiliya oo iyagu dhinaca waqooyiga dhaca. Dhammaan meelahana dadka laga qabtay waxaa la tilmaamaya in ciidamada Israel ay si xooga ay ku galeen magaalooyinkaasi oo ay doonayeen in aysan sidoo kale kacdoon kale uusan kaga soo ifbixin. Subaxnimadani Isniinta ah waxay ciidamada Israel ay isku dayeen shan magaalo Daanta Galbeed ku tala inay si xooga ku galaan, sida ay dad goobjoogayaala iyo saraakiilba ay caddeeyeen. Magaalooyinka ay galeen waxaa ka mid ah Nablus, Tubas waqooyiga Daanta Galbeed iyo Khaliil oo koonfurta, halkaasi oo ay baaritaano xoogana ay ka sameeyeen guryihii ku yaalay. Goobjoogyaalna waxa ay muujiyeen ciidamadu inay adeegsanayeen rasaas iyo sidoo kale waxaa la arkayay dabaabadaha dagaalka. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo tabinayaa inuu jiray isku dhacyo u dhexeeya dhalinyaro hubeysan oo Falastiiniyiin ah oo xaq u dirar ah iyo sidoo kale ciidamada Israel, kuwaasi oo si xooga ku gala magaalada Beyt Amr oo ku yaala waqooyiga magaalada Khaliil. Jamciyadda Laanqeyrta Cas ee Falastiin waxa ay shaacay ka qaaday in qof Falastiini ah uu ku dhaawacmay iskahorimaadyo deegaanada Daanta Galbeed ka dhacay. Ciidamada Israa'iilna waxaa la tilmaamayaa in ay sii xoojiyeen dadka ay kasoo qabanayaan magaaladaasi Alkhaliil. Haddii aynu fiirino jariidada Haaretz ee Israel ay kasoo baxda, waxa ay leedahay ciidamada Israel waxa ay burburiyeen bar ka mid a guryihii ku yaalay deegaanada Nuur Shams ee magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed, halkaasi oo la tilmaamayo in dhibaatooyin xooganna ay dad badan ay kasoo gaareen. Jariidada warkeeda waxa ay leedahay howlgalka militariga Israel waxa sidoo kale ay keentay in biyihii iyo korontadii deegaanadaasi ay ka go-aanba. Waa meelaha ay hadda ay dagaalka ay kusii xoojinayaan waxaa ka mid ah deegaanada dhinaca Daanta Galbeed. Daawadayaal, halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii oo aan xooga ku saari doono maalmahani dhacdooyinka ka taagan dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrinta Jidda Gaza, xiisada Israel iyo sidoo kale Iiraan udhexeysa iyo guud ahaanba.
Bariga Dhexe xaaladihiisii ugu dambeeyey. Inta uu barnaamijkani uu soconayay, mawduucyadii aan kusoo qaadana, wixii aragti fikra waxaad noogu dhaafi doontaan qaybta hoose. Aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhawaada.